Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta ku suganahay qabuuraha Fawkner ee magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dabcan halkan iga dambeysana waxaa iilka loo dhigayaa Darwiish Cabdilcasiis Indhataag oo ahaa wiil 15 jira dhallinyaro ah ee magaalada Melbourne dalka Australia ay ku dileen dhallinyaro kale, weliba si arxarro ah oo mindi ay ku dileen, taas oo taabatay qulubta dad badan oo Soomaaliyeed iyo in badan oo aan Soomaali ahayn oo halkan maanta isugu yimid si ay u sagootiyaan dabcan Darwiish oo geeridiisa ay taabatay. Aniga shakhsiyan Darwiish qudhaydu si ka duwan dadka kale ayay ii taabatay, sababtoo ah 26-kii Juun, maalmihii loo dabaaldegayey xorriyadda, waxaan wada joognay xafladda dabaaldegga oo waxa uu la socday aabbihiis oo aanu saaxiib nahay, adeer Cabdilcasiis Indhataag, oo sidoo kale ah abwaan Soomaaliyeed. Halkan ayaan kula kulmay. Dabcan ma jecleen inaan wax ka weydiiyo sida loo dilay wiilkiisa iyo xaaladda sida ay tahay, aniga oo dareenkiisa ilaalinayay.
Horta aad baan kaaga mahadcelinayaa adig iyo dhammaan dadka muslimiinta ee ka soo qayb galay aaska walaalkay Darwiish Cabdilcasiis Xaaji Maxamed Indhataag. Runtii maxay ahayd geeri aad noo qalbiga noo jebisay oo aanan filanayn, laakiin waa xaq weeye, imtixaan weeye. Wiil yaro 15 jir buu ahaa. Ilaahay ha uga dhigo shafeeco waalidka yowm alqiyaamaha. Maxaan u mahadcelinayaa dadka muslimiinta ka soo qayb galay aaska iyo dadkii masaajidka soo buuxdhaafiyey, ay ka mid ahayd xukuumadda Victoria ay hogaamiso Jacinta Allan laftarkeedii. Aan la hadlay anigu oo mar dambe aan iswadaysanana ay igu tiri, maxaan rajaynayaa inay dhimashada noqoto tii ugu dambeysay, sharci badanaan bedeli doonaa. Aan ku uri midi midi weeye waxa walaalka lagu dilay baan ku uri, 14 qofaa dilay. Wiilashii mid ka mid ahaa 4 maalmood ka hor baa la soo daayey, bail baa lagu sii daayey. Marka nambarka waa kala qoranay, marka waa isku iman doonaa, ama xafiiskan ugu tegi doonaa ama gurigeena ugu iman doontaa. Marka sharciga wax badan la bedel, because maxaan rabnaa inuu noqdo wiilkii ugu dambeeyey Soomaaliyeed ama muslima aynu aasno ama geeridiisuna dhibto. Allah u naxariisto dhammaan muslimiinta, reerkaygana qalbiga ha u qaboojiyo iyo walaalahayba. Kulligii waa wada joognaa maanta. Runtii muslimiinta ka soo qayb galay dhiirigelintooda wax weyn bay noo tahay.
Sultaan Axmed Naasir, masaajidka North Melbourne imaamkiisa. Runtii halkan waxaan u joognaa janaazada iyo aaska canug yaroo Soomaaliyeed, Darwiish Maxamed. Allahu naxariisto. Runtii canug yar buu ahaa oo aad u yar, da' yar, Abril buu 15 noqday. Runtii anu aan dee shakhsiyan garanhayo oo gurigayga in badan joogi jiray. Marka runtii waa geeri naxdin leh dhalinyaradii Soomaaliyeed, ama dibad ha joogaan ama gubad ha joogaan, inuu dhib badani ka taagan yahay. Taasi fariin bay diraysaa dadka Soomaalida ah, ama madax ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaane, waddanka inay ku dadaalaan sidii ay ugu diyaarin lahaayeen jawi ay dadku ku soo noqdaan, runtii ay ku noolaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kolle iyagu kala xisaabtami doonaan ninkii mas'uuliyad qaaday, madax noqday, wasiir noqday, ra'iisul wasaare noqday, baarlamaan noqday. Ilaahay isagu weydiin doonaa, ama Soomaalida meel kastay joogaan dibadda ku dhibaataysan iyagu weydiin doonaa. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Anigoo ah Maxamed Cabaas Macalin Cumar, magaalada Melbourne jooga. Maanta waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan la soo gudboonaaday nabar aad iyo aad u xanuun badan. Geeridu waa xaq oo maaragtay iyada dadka muslimiinta dhan waa arrin qof walba sugaysa, laakiin dhibaatada u weyn oo maanta jaaliyadda la murugaysantay waxa weeye in maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, 1-da Luulyo, in wiil yar oo Soomaaliyeed oo 15 jir keliya, 15 sano keliya jira, in maaragtay midi si xun loola dhacay oo wiilal kale oo yarar oo magaalada degan ay gacan ku dhigliyaali ay dileen. Arrintaas geerida waa xaq oo taas waa la wada ogyahay qof kasta oo muslin ah, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne degan waxay nagu noqotay nabar aad iyo aad u xanuun badan. Cunug yar oo 2011-kii dhashay oo maaragtay midi lala dhacay, oon xanuunsan, oo aan maaragtay isagoo intuu gurigii hooyadii aabihii ka baxay isagoo meyd ah la soo geliyey isla maalintiiba oo ku beegnayd maaragtay 1-dii, maalintii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada Melbourne maalintii ay u dagaalisay isticmaalkii dalka laga caydhiyey.
Marka runtii nabar aad u xanuun badan ayay nagu noqotay, si aadana waa looga soo qayb galay guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii aad iyo aad ayaan uga naxsanahay geerida walaalkeen marxuun Darwiish Cabdicasiis Maxamed, oo runtii maaragtay si xaqdarro ah oo si dulmiya loogu geystay dalka Australia, gaar ahaan Victoria, Melbourne. Aad iyo aad baan runtii dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool dalka Australia runtii ay uga naxeen geerida ku timid. Runtii dadka Soomaaliyeed maanta waxay cashar u tahay geerida walaalkeen marxuun Cabdirashiid Darwiish Cabdicasiis Maxamed. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay cashar ka qaataan, hooyooyinka Soomaaliyeed inay ilmahooda ay wakhti geliyaan, inay la socdaan xaaladda ay ku sugan yihiin, inay ilmahooda wixii wax wada, wixii dhib wada, wixii ay ka shakiyaan ay dadkooda, ehelkooda iyo dowladdaba inay runtii ay maaragtay la share gareeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii wax argagax leh wey ilmo 14, 15 jira oo sidaa loo dilo, sida dulmiga ah ee xanuunkaa loo dilo, isagoo nool loo dilo. Runtii waa geeri xanuun leh.
Markii dhinaca dhulka loo dhigay, Allah u naxariistay Darwiish, oo dadkii ay dareereen, waxaa halkaasi ku haray oo indhahayga qabanayeen dhallinyaro aad u yaryar oo asaagiisa ah, ayna ka muuqatay murugo, qaar ka midana runtii ay aad u ilmeynay. Dhammaan dadkii halkan isugu yimidna waxaa ka muuqatay runtii murugo, ayagoo la murugaysnaa geerida ku timid Darwiish. Waxayna halkan fariin ooga direen hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, hadday Australia joogaan iyo haddii dunida dacaladeeda iyo Soomaaliya bay joogaan, sidii loo badbaadin lahaa dhallaanka Soomaaliyeed. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, qabuuraha Fawkner, magaalada Melbourne ee dalka Australia.